Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koobaad ee min suurati alambiyaa ka mid ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: iqtaraba linnaasi, dadka waxaa u dhowaaday, xisaabuhum, la xisaabtintoodii, xisaabuhumaa u dhowaaday. Iqtaraba linnaasi, dadka waxaa u dhowaaday, xisaabuhum, xisaabkoodaa u dhowaaday. Wahum walxaal ayagu, hum ayagu, fii kaflatin ay yihiin, soo ma arkaysid, halmaamid dhexdeeda, mucriduuna, kuwa jeesanaya ay yihiin. Maa ya'tiihim, uma imaanaayo dadka, min dikrin, waano, dikrigaasoo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, dikrigaasoo muxdathin, la soo dirisiiyey oo la cusboonaysiiyey dijitaankiisa, ila istamacuuhu, xaalay dhegaysanayaan maahane, wal xaal hum ayagu yalcabuuna, ay ciyaarayaan. Laahiyatan, xaalay tahay mid moog, quluubuhum, quluubtooda. Wa asaruu, waxay siraysteen, annajwaa, koodkii, aladiina aa siraysteen, dalamuu, dulmiyeen. Hal haadaa, ay siraysteen, hal haadaa, kani ma ahaanin, ilaa basharun, bashar maahane, basharkoo midlukum, idinkoo kalaa. Afata'tuuna sixra, sixirka miyaad u imaanaysaan ood raacaysaan, walxaal antum idinka tubsiruuna, aad arkaysaan? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: Rabbii, aniga Rabbigey, Rabbigey ayaa yaclamu, og, alqowla, qowlka, fi samaa'i, xaalow ahaaday qowlkaasoo cirka dhexdiisa, iyo waalardi, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Wa huwa rabbigayna assamiicu, alla maqal badan waaye, alcaliimu, ee aqoon badan. Bal iska daaya, qaaluu, waxay yidhaahdeen, adqaathu axlaamin waaye huwa, qur'aanka, adqaathu axlaamin, qarawyaalo laysku dardaray waaye. Bal iska daaya, iftaraa Muxameda hu, qur'aanka been abuurtay. Bal iska daaya, huwa Muxamed shaacirun, waa gabyaay. Falya'tinaa, ha noola yimaado, biaayatin, aayad ha noola imaado. Sow ma arkaysid, aayaddaasoo kamaa ursila alawaluuna, kamaa aayad lamida, ursila, lala soo diray, alawaluuna, rusushi horreeyeen. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: maa aamanad, ma aysan rumaynin, qablahum, mushrikiintan ka hor, min qaryatin, qaryatun ma aysan rumaynin, qaryadaasoo ahlagnaaha, aan baabi'inay. Afahum ayaga miyaa yu'minuuna, rumaynaya? Alla leehy subxaanah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, qablaka, nabi Maxamedow, adiga hortaa, ilaa rijaalan, rag maahane, rijaashaasoo nuuxii aan u waxyoonayno, ilayhim, xaggooda. Fas'aluu, weydiiya, alla leeyahay nimanka gaaladaha, fas'aluu, weydiiya, ahla dikri, ma arkaysaa, cilmiga ahalkiisa weydiiya, in kuntum, haddaad tihiin, laa taclamuuna, kuwan waxba kala ogeyn. Fasaluu ahla dikri wa. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: wamaa jacalnaahum, kama aanan yeelin, jasadan, soo ma arkaysid, jasad kuwa u saaxiiba oo laa ya'kuluuna, aana cunaynin, addacaama, raashinka. Wamaa kaanuu, ma aysan ahaanin rusushi hore, khaalidiina, kuwa waaraya oo maxaan ku aan dhimanaynin ma aysan ahaanin. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: uma sadaqnaahum, waxaan uga run sheegnay, alwacda, ballanqaadkii waa ugu run sheegnay. Fa anjaynaahum, waanu badbaadinnay, wamanna, waa badbaadinnay, nashaau, aan doonayno. Wa ahlaknaa, waa baabi'inoo waa halaajinnay, almusrifiina, kuwa xadgudbay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: laqad, waxaa dhab ah, anzalnaa, inaanu dejinnay, anzalnaa, inaanu dejinnay, ilaykum, xaggiina, kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo fiihi, asiga, dikrukum, sharaftiina ay ku sugan tahay, kitaabkaasoo dikrikum, sharaftiina ay ku sugan tahay. Afalaa tacqiluuna, miyaadna wax kala ogeynina? Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wakam, imisaa, qasamnaa, dhabarka ka jarnay, min qaryatin oo min qaryatin, qaryo ah, qaryadaasoo kaanad ahaatay daalimata, mid dulmisay. Wa ansha'naa, waanu abuurnay, bacdahaa, qaryadaas ka gadaal, qowmanaan abuurnay, qoomkoo aakhariina, ee kale. Falamaa axasuu, hadday dareemeen, ba'sanaa, cadaabkeenna, idaa, isla markaas, hum ayagu, yarkuduuna, waa kuwa cararaya, minhaa, cadaabka ka cararaya, minhaa, qaryada ka cararaya dheh.
Laa tarkuduuha, cararina, warjicuu, noqda. Saasaa loo leeyahay. Qiila waxaa loo leeyahay: laa tarkuduuha, cararina, warjicuu, laabta, ilaa maa shay u laabta, utriftum fiihi, laydinkugu raaxeeyey, wamasaakinikum, guryihiina u laabta oo adduunka maxaan ku ku haysan jirteen, lacallakum tus'aluuna, kay tus'aluuna, si laydin su'aalo. Waa tahakum, jeesjees wa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa, hooggeeniyow, warkaale haddaa lagu joogaa, wakhtigaaga waa kanaahe. Yaa weylanaa, hooggeeniyow, innaa annaga kunnaa waxaanu ahaanay daalimiina, kuwa dulmiyo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: famaa zaalad, kama zuulin, tilka taas, dacwaahum, inay tahay baryadooda, xataa jacalnaahum, ilaa aan ka yeelno, xasiidan, bal la shafay oo kale. Soo ma arkaysa? Xasiidan, bal la shafay, khaamidiina, ee baqbaqtiyeen. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum. Suuraddaani waa makiya. Qur'aankii soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu joogiyey Maka ayay ka mid tahay, waana biitifaaq sida alqaadi Abu Maxamed uu soo raray Ibnu Cadiya fii tafsiiri, wuxuu yihi itifaaq waaye mufasiriina inay suuraddaanu tahay makiya. Bukhaariga waxaa ku sugan min xadiidi Ibni Mascuudin radia allahu canhu inuu yihi Cabdullahi ibni Mascuud: suuraddan, maxaan ku raha, Suurat Lisraa, Banu Israa'iil loo yaqaano Suurat Lisraa, iyo Kahf iyo Maryama iyo maxaan ku rahdaa Suurat Alambiyaa, waxay ka mid yihiin qur'aankii oo mar hore soo degay ka mid yihiin uu leeyahay, oo mar hore aan akhriyey, sidii macnaha adoo tiriyoo kale, maal qadiima, maalkiigaanu mar hore ayuu ka yimaaday ee hadda maxaan ku raha ma aanan shaqayn. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud qur'aankii awaaishii soo degay ka mid tahay suuraddaani. Salafu saalix uma yaqaanaan Suurat Alambiyaa bis ay u yaqaanaan, sababtoo ah suurad ka nabiyaal badan waxaa ka jirta Suurat Alancaam oo 18 lagu sheegay hal meel, maxaan ku raha, dhowr aayadood, macnaha saddex aayadood lagu sheegay. Suuraddan 16 nabi ayaa looga warramaya. Marka Suurat Alambiya saasaa loogu magacaabay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuradaha makiga siday u warrami jireen u warrameen, xoogga waxay saareen bachiga soo in laysla xisaabtamayo oo bachi ou jiriyo oo maxaan ku iyo waxdaanida Ilaahay, risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Suuradaha makiga saddexdaas maxaan ku qodob ayay xoogga saaraan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: iqtaraba, waxaa dhowaaday, linnaasi, dadka waxaa u dhowaaday, xisaabuhum, xisaabkooda, xisaabkoodiyaa u dhowaaday, la xisaabtanto, in lala xisaabtamo, la xisaabtamitaankoodii ayaa dhowaada wa in lala xisaabtamo, saas camalay ka dhigan tahay. Iqtaraba waxaa dhowaaday, waa xisaabuhum faacilkeedii. Iqtaraba waxaa dhowaaday, faacil waxay u tahay iqtaraba. Iqtaraba waxaa dhowaaday, linnaasi, dadka, xisaabuhum ayaa u dhowaaday, walxaal hum ayagu fii kaflatin ay ku sugan yihiin, halmaan dhexdii ay ku sugan yihiin, waa halmaansan yihiin, war lagama qabo. Mucriduuna ay yihiin kuwa jeesanaya, waa khabaru bacda khabar. Walxaal ayuu xisaabkii dhowaaday, hum ayagu fii kaflatin, halmaan dhexdiisa ay ku sugan yihiin, mucriduuna ay yihiin kuwa jeesanaya. Iqtaraba linnaasi waa sidaas. Soo ma arkaysa? 1444-aan joognaa, ka horaan la soo dejiyo qur'aanka. Ilaahayna wuxuu leeyahy iqtaraba linnaasi xisaabuhu. Maxaad u maleeya maanta? Maanta waxaad u maleeya 1444 ka hor qur-aankii la soo dejiyey. Xilligaas Ilahay markuu soo dejinay wuxuu leeyahay iqtaraba linnaasi xisaabuhu. Sidaas waa adduunya dhammaad waa. Iqtaraba waxaa dhowaaday, linnaasi, dadka, xisaabuhum aa u dhowaaday, walxaal hum ayagu fii kaflatin ay yihiin, cid u diyaargaroobaysa lama hayo, mashquul cid kasta ay tahay. Weliba jumladan dambe, wahum fii gaflati mucriduuna, gaalada iyo muslimiinta way soo gelayaan cusaada. Sidaas waa. Iqtaraba waxaa dhowaaday, linnaasi, dadka, xisaabuhum, walxaal hum ayagu fii gaflatin, halmaan dhexdiisa ay ahaadeen, mucriduuna ay yihiin kuwa jeesanaya. Qaala tacala, alla wuxuu yihi: maa ya'tiihim, ma u imaanayo, u imaan maayo, soo ma arkaysid, min dikrin, qur'aan u imaan maayo. Dikrigu waa qur'aankaa loogaga leeyahay maanta. Min dikrin, qur'aan u imaan maayo, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa kaga imaan maayo. Ya'tiihim ku tacallujiba, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa kaga imaan maayo, dikrigaasoo muxdathin la soo dirisiiyey. Muxdath waxaa laga wadaa yacni did lqadiimi lagama wado, waxaa laga wadaa muxdathin hadda la soo dejiyey oo cusub. Qur'aan hadda soo degay, ilaan qur'aanku markii waktigaan uu soo degay dhowr aayadood soo degaan, kabacdina dhowr aayadood kalaa soo degaysa, waa cusub yahay kanu, nuzuulkiisaa cusuba, soo dejitaankiisaa cusubaa laga wadaa. Dikrigaasoo muxdathin la soo dirisiiyey oo cusub, ila istamacuuhu, xaalay maqlayaan, maxaan ku radaa, soo ma arkaysid, wal xaal hum ayagu yalcabuuna ay ciyaarayaan.
Maa ya'tiihim u imaan maayo min dikrin qur'aan u imaan maayo min rabbihim Rabbigood xaggiisa kaga imaan maayo, dikrigaasoo muxdathin la soo dirisiiyey, ila istamacuuhu xaale ay maqlayaan maahane, wahum ayaguna yalcabuuna ay ciyaarayaan. Laahiyatan xaalay tahay mid moog quluubuhum quluubtooda ma oga wax waa maqlayaan rasuulku uu akhrinayo, laakiin waxba kama oga. Wamahalu ladiina kafaruu kamahali ladii yanciqu bima laa yasmacu ilaa ducaa'an wanidaa'an summun bukmun cumyun waayo fahum laa yacqiluuna. Marka way maqlayaan, laakiin inay ku intifaacaan, ay tadabburaan, dhegaystaan, fahmaan lama hayo. Maqalkaas lama hayo, laakiin maqal oo iska caadiya nimanku dhega waa leeyihiin, shanqarta way maqlayaan, laakiin wixii looga gol leeyahay iyo ujeedadiisa iyo waxay ka hadlayo macnaa danka ma laha. Saas waay. Laahiyatan xaal ay moog tahay quluubuhum quluubtooda ay moog tahay. Saas waay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa asaruu waxay siraysteen annajwaa kood amba faq amba shawr ay siraysteen. Waa showreen, waa koodeen, waa faqeen. Soo ma arkaysid oo si sir ah oo rasuulka ay ka baqayaan inuu ogaado oo maxaan ku arrintooda ku baraarugo, si qarsooniya oo alla ilaahay ka khabar bixinaya, ka warramaya. Wa asaruu waxay siraysteen annajwaa faq ay siraysteen aladiina aa siraysteen ka bedel asaruu wowga ku jira aan ka bedelna aladiina aa siraysteen dalamuu dulmiyeen hal haadaa ay siraysteen kani ma yahay ilaa basharun maahane, war wax kale miya kane basharkoo milukum idinkoo kalaa ay siraysteen. Sidaas wa. Afata'tuuna miyaad u imaanaysaan asixra sixirka miyaad u imaanaysaan idinkoo og calaa bayinati wa cilmin ninkan saaxir inuu yahay waa ujeediina waxay wadiisa waa sixire falfal waaye ma falfalaa u imaanaysaan saasay le idinko og calaa bayinati maa ku dhumaysaan. Afata'tuuna miyaad u imaanaysaan asixra afata'tuuna afatattabicuuna ma raacaysaan labadaba miyaad raacaysaan asixra sixirka maad raacaysaan walxaal antum idinku tubsiruuna aad arkaysaanoo macal cadaankaa ku tihiin saas waa. Laahiyatan xaalay tahay mid moog ayay dhegaysteen waay quluubuhum quluubtooda. Wa asaruu waxay siraysteen annajwaa kood amba faq dheh amba shawr waa siraysteen aladiina aa siraysteen. Marka wa asaruu waawdaas damiirkaas la xiriira ficilka faacilaan ka dhignay, aladiina waa ka bedelnay. Marka aladiina fii maxalli rafci inay taalaa markaas waa nabad. Bacd alculamaa waxay yidhahdeen wa asaruu waxay la mid tahay qaamat hindun. Haddii la yidhaha qaamat hindun, qaama ficil waaye, ta'daasuna waxa waaye taa taaniith waaye, laakiin ficilka faacilkiisa waa hindun. Maadaama uu hindun yahay wawdaanu qaama ta'daasoo kale ha laga soo qaado xaraf waaye, ma ahan maxaan ku rahdaa waawuljamaaca laga dhigi maaye, waxa waaye xaraf oo waawuljamci waay, waawuljamci waay, ilaa waawuljamaacati ma ahan. Ta'daasayna lamid tahay yidhahdeen. Yaa faacil ficilka ka ah? Aladiina ka ah, aladiina ka ah. Waasaruu annajwaa aladiina asiraysteen, waasaruu aladiina dalamuu annajwaa, saas waa yidhahdeen bacd alculamaa. Abu Cubayda ayaa ka mid a iyo Akfash Indha Yare raximahum allahu raxmatan waasicatan dhammaantood. Maxay marka aayaddu noqonaysaa? Wa asaruu wowgaasu inuusan maxaan ku ihahdaa uusan faacil keeno, aladiina ay faacil ka tahay ayay noqoneen. Marka carabta qaarkoodna waa ku hadlaan luqadaasoo daraba zaydun, daraba zaydun, zaydaa garaacay ayaa asalku yahay. Darabanii zaydun ay garaacay, darabanii alawlaadu haddii jamc yahay xataa saasaa la yidhahda darabanii alawlaadu. Haddii marka niman ku hadlaa jiro carabta ka mida darabuunii alawlaadu dhahayaan. Marka luqatu akaluunii albaraaqiith ayay culammadu qaarkood ay yidhaahdaan, laakiin Imaamu Sibawey raximahullah raxmatan wuxuu leeyahay qur'aanka luqadu akaluunii baraaqiith kuma ilaahay kuma soo dejin kumana jirto ayuu leeyahay. Marka khilaaf dawiilaha ku jira, laakiin dariiqii horoon marnay dhegeysa bal saasuu ahay. Qaala tacaala alla wuxuu yidhi laahiyatan xaal ay moog tahay quluubuhum quluubtooda. Wa asaruu waxay sireysteen, faacilaan ka dhigna marka waawda markaas. Wa asaruu waxay sireysteen annajwaa faq ay sireysteen aladiina sireysteenna waa ka bedel ahe aladiina aa sireysteen dalamuu dulmiyeen hal haadaa ilaa basharun ay sireysteen kasii bedel haddana hal haadaa kani ma yahay ilaa basharun maahana wax kale miyuu yahay basharkoo midlukum idinkoo kale ah. Afata'tuuna miyaad u imaanaysaan asixra miyaad u imaanaysaan wal xaal antum idinka tubsiruuna aad arkaysaan. Saasuu alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacaala alla wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu yidhi Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qul qiro kalaa jirtee, qaala rasuulku wuxuu yidhi: Rabbii, aniga rabbigeyga ayaa yaclamu og, soo ma arkaysid, alqowla qowlka fi samaa'i xaalow ahaaday iyo waalardi dhulka dhexdiisa xaalow ahaaday, waalardi, wa huwa rabbigayna assamiicu alla maqal badan waayo, alcaliimu ee aqoon badan. Saasuu rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam makaa la joogaa, dagaal iyo nimankaan lama waajibin. Wuxuu u cabanayaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala, waa u goodina, weliba tahdiid waay. Wuxuu leeyahay: war waxaasaa ku hadlaysaan, anigu bashar horta waa ahay, idinkoo kalena waa ahay, bashar idinkoo kalea, laakiin waxaa idin dheera waa lii waxyoona, aniga waa lii waxyoona. Soo ma arkaysid warkaasaad ku hadlaysiina? Rabbiga oo maxaan ku radaa qowlka og, samada iyo dhulkaba ku og, oo cilmo badan aha, maqalna badan, oo addoommanku waxay ku hadlaayaan maqlaaya, waxay afcaashay samaynayaana cilmi u leh, rabbigaasaa idinka abaal marinayo, ogaada. Saasuu leeyahay nabigeena calayh isalaatu wasalaam. Waaya, qaala rasuulku wuxuu yihi: Rabbii, aniga rabbigay ayaa yaclamu og alqowla qowlka fi samaa'i xaalow ahaaday qowlku, waalardi dhulka dhexdiisa xaalow ahaaday, wa huwa rabbigeyna asamiicu alla maqal badan waayo, alcaliimu ee aqoon badan. Bal iska dhaafe, qaaluu waxay yidhaahdeen: adqaatu axlaamin huwa qur'aanku, mubtada keenso, huwa qur'aanku adqaatu axlaamin qarawyaalo, ma arkaysaa, maxaan ku yidhahda, kuwoodoo laysku dardaray waay, kuwoodoo laysku dardaray waay. Ahe, cushbiga cawska iyo marka laysku wada keeno ayaa la yidhahdaa adqaath, soo ma arkaysa? Bal iska daay, qaaluu waxay yidhaahdeen: adqaatu axlaamin, qarawyaalo kuwoodoo laysku dardaray waayo. Bal iska dhaafe, iftaraahu Muxamedaa been abuurtay. Bal iska daayo, huwa shaacirun waay. War nimanka sida hadlayan soo ma arkaysa? Warkooda iga isburinayo, hal meel inta ku adkaystaan joogi ma karaan. Mar waxay leeyihin adqaatu axlaamin waa qur-aanku, mar waxay leeyihin Maxamedaa been abuurto oo la yimiday min cindi nafsihi, mar waxay leeyihin maya, waa gabyay, waxaan waaba gabayba, ninku waa gabyay. Waa nin 40 sana, Nabi Maxamed 40 sano ula noolaay asoon rasuul ahayn oo nebi laga dhigin, 40-kaa sana ebedkiis lama arka asoo gabyaa, hal kelima asoo ku gabyaa lama arki, soo ma arkaysa? Way yaqaanaan, dhexdooda kusoo koriye, waxaasay ku hadlaayaan. Marka qofku haddii xujo weyso iyo daliil, waxay ku hadashaa wararka iskhilaafsan oo midba midka kale burinayo. Bal iska dhaafe, qaaluu waxay yidhaahdeen: adqaatu huwa qur'aanku adqaatu axlaamin waaye, qarawyaalo laysku dardaray waaye. Bal iska waa kasoo guureen haddana, bal iska daaye, iftaraa Muxameda hu qur'aanka been abuurtay. Bal iska dhaafe, huwa Muxamed shaacirun waaye, saasay yidhahdeen. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen: falya'tinaa, hanoola imaado rasuulkaani, biaayatin hanoola imaado, aayaddaasoo kamaa aayadihii oo kale ah ursila lala soo diray alawaluuna kuwa horreeyeen. Soo maxaan ku Nabi Saalix halla soo lama soo siin, Nabi Muuse ul iyo soo lama siin, maxaan ku yidhahdaa, iyo gacan maxaan ku caddaanaysa, aayado badanaa la siiyey. War rusushii ka horraysay sidii loo siiyey aayado ha loo siiyo, aan rumayne, oo risaalada uu watou sheegaayo oo waxaanu gabay haddaysan ahayn, risaaladiisu taasay u ekaanay. Markaas saasay isku shabahayaan. Falyatina hanoola imaado biaayatin aayad, kamaa aayaddaasoo kamaa sidii oo kale ah, kamaa aayaddii oo kale ah ursila lala soo diray alawaluuna rusushii horreeyeen. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: maa aamanad ma aysan rumayn qablahum ayaga hortood min qaryatin qaryatun qarya ma aysan rumaynin, qaryadaasoo ahlagnaaha aan baabi'inay. Afahum ayaga miya yu'minuuna rumayhayo? Ilaahay dhaqankiisa iyo sunnadiisa waxaa ka mida hadduu aayad siiyo rasuul ee qoomkaasu ay aayaddaas diidaan, dhammaan inan gam laga dhigo. Saasay ahaa jirta, soo ma? Waa saasay ahaa jirtay. Ilaahay sunnadiisa sidaas waayo. Ilahay marka wuxuu leeyahay: maa aamanad ma aysan rumaynin qablahum ayaga ka hortood min qaryatin qaryatun ma aysan rumayn, qaryadaasoo ahlagnaaha aan baabi'inay. Qaryo rumaysay ma jirtoon baabi'in oo Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Marka aayadda loo keeno way diidayeen, way ku kufrinayeen, markaasuu Ilahay baabi'inaya nabigaas iyo maxaan ku wixii raacana waa la badbaadinaya. Afahum ayaga miya yu'minuuna rumayha? Maya, waa ma rumaynayaan. Waa laga jawaaba haddana, dhegeyso. Waxaa laga jawaabaa: hal haadaa ilaa basharu milukum. Waxaa laga jawaabaa hoo kale rasuulkan wax cunaaya, maa lihada rasuuli ya'kulu dacamna, waa laga jawaaba. Dhegeysa marka, qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa ma aanan dirin qablaka Nabi Maxamedo adiga hortaa ilaa rijaalan rag mahan. Ebedkeennaba adiga kaa hor Rag bisaan soo diri jirnay, dad ummadii rusushii aan soo diri jirno dhan rijaalaan ka soo dirnay, malaa'ika ma soo dirin. Bini aadam, rag oo bini aadama ayaan soo diri jirnay adiga kaa hor. Waxay aayaddu ku caddahay haweeney rasuul laga dhiga ma jirto, waana itifaaq, muslimiintu way isku waafaqsan yihiin. Haweeney rasuul laga dhigay ma jirto, abadan ma dhicin. Waxay culammadu isku khilaafsan yihiin haweeney laga dhigay nebiya ma jirtaa mase ma jirto, sidii Maryamo kale iyo taasaa khilaafku ka jira, intaasuu khilaafku ka jira. Laakiin rasuul, haweeney rasuul laga dhigay ma jirto. Haddii marka laga dhigi lahay malag, malagu wax ma cunyo, wax ma cabiyo, ma guursanayo, soo ma arkaysa, ma hurdaayo, isku mid maanaha marka saa ugu daysaya qofkaas. Laakiin rasuul haddii bini aadam laga soo dhigo, rasuulkan waxbuu cuna, waxbuu cabaa, waa guursanaya, waa hurdaya, waa adigoo kale, hooyo aabbaa dhaleen, laakiin waa loo waxyooday, soo maha? Waa loo waxyooday, risaaladuu ku dheeriya, waa ku daysan kartaa. Alxamdulilah, waa kaas, waa ku daysan kartaa, soo ma? Waa la ag fadhiisane, isku midaad tihiin, isku jinsiaad tihiin, sidaas waa. Ilahay marka wuxuu leeyahay wamaa arsalnaa ma aanan dirin qablaka adiga hortaa ilaa rijaalan rag maahane, rijaashaasoo nuuxii aan u waxyoonayno ilayhim ayaga. Ilahay saasuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Fas'aluu weydiiya, nimankaa lagu jeestay gaalada ah, fas'aluu su'aala ahla dikri su'aala. Culammadu waxay yihiin ahlu dikriga xilligaas waa yahuudiya nasaara. Nimankan Quraysha, kufaaru Quraysh, kitaab ma haystaano, cilmina ma laha, kitaab loo soo dejiya iyaga ka hor ma jira, soo maa? Nimanka ahlu kitaabka ee yahuud iyo nasaara kitaabay haystaan, waa og yihiin. Weydiiya ilahi leeyahay marka subxana wa tacaala, fas'aluu weydiiya ahla dikri, cilmiga ahalkiisa weydiiya, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwan waxba kala garanaynin. Fasaluu ahla dikri, jawaabta waa soo hormarta, waa soo hormarta. Fasaluu ahla dikri waa weydiiya. Raashinkii muxuu cunayaa oo suuqa uga shaqaysanayaa, tiyaa laga jawaaba oo u guursana, waa tana. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa jacalnaahum kama yeelin rusushii aan soo diri jirno rijaasha ahay adiga kaa hor, wamaa jacalnaahum kama yeelin jasadan kuwa maxaan ku yidhi jir u saaxiba, yani dhawii ajsaadina laga wadaa. Jasad waa mufrad, laakiin ajsaad u qabiya yacumu, maxaan ku yidhi dhammaan inuu camimaa loogu talagal. Wamaa jacalnaahum kama aanan yeelin jasadan jasad kuwa u saaxiba, jasadkaasoo laa ya'kuluuna aana cunaynin aطcaama dacaamka kama aanan yeelin, wamaa kaanuu khaalidiina ma aysan ahaanin. Jasadan sida malaa'igtoo kale ma aha, waa bini aadam, waa rasuul caadiya. Marka walxay cunayaan oo Alla leeyahy subxana wa tacaala. Rasuulku marka inaad ku ceebaysaan waxbuu cunayaa ma ahan, ceeb ma u naqanayso. Wamaa jacalnaahum kama aanan yeelin jasadan maxaan ku ajsaad ku saaxiba oo laa ya'kuluuna aan cunaynin aطcaama raashinka, wamaa kaanuu ma aysan ahaanin khaalidiina kuwa waaraya oo markii Ilaahay soo diro ay muhiimadooda dhammaystaan way geeriyoonayeen. Adiguna waa dhimane, rasuulkana waa dhimanaya. Maxaa waaye waxaa ku hadlaysaan? Waxna waa cunaya, waxna waa cabaya, ila waa bini aadam. Sidaas waa xujadoodu mahaasaa lagu baabashay. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi uma intaas ka gadaa sadaqnaahum waxaanu uga run sheegnay alwacda fi lwacdi, ballanqaadki waxaanu ballan qaadnay waa u rumaynay, oo sidaan ugu ballan qaadnay, yani nasrigii iyo tamkiinkii dhulka in la makaninaayo, nasri oo u imaanayo, sidii aan u sameyn. Markaasaan dhulkii makaninay iyagoo ducafo ah. Rasuulkaana hadda maka aad ku cabiidsaysiin oo asxaabtiisa aad gubaysiin ood dilaysiin ood maxaan ku rahda aad qaxinaysaan, ay Xabasho soo aadeen. Rasuulkana maxaan ku rahda ballanqaadkaan u sameynay oon ka ballan qaadnay inaan u hiilinayno ee aan maxaan ku tamkiin u samayhayno, diinkanisiisana aan daahirinayno, waa fulayna. Bal u fiirso, waa fulayna. Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Ilaan rusushuhu hore wixii loo ballan qaaday waa la fuliyey, soo maan? Rasuulkana waa la fuliya, waa igoo kale. Saas waa. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi uma sadaqnaahum waanu u run sheegnay rusushaas waa de alwacda ballanqaadki ayaan ugu run sheegnay. Sadaqa waa hal ficil oo qaada, hal mafcuul oo qaada kariyahay. Alwacdadaas waxaa lagu nasbihaa nazcu lkhaafid waxa la yidhaha alwacda fi lwacdi wa. Uma bacdigeed sadaqnaahum waan run sheegnay alwacda ballanqaadki fi lwacdi ayaan ugu run sheegnay o Alla leeyahay subxana wa tacaala. Faanjaynaahum waa badbaadinay, wamanna waa badbaadinay nashaau aan doonayn. Waahlaknaa waa baabi'inay almusrifiina, musrifiintiina waa baabi'ino waa laleeyahay, kuwii xadgudbeen na waa baabi'inay. Saas waay. Idinku marka haddaad dariiqa aad ku socotaan musrifiina hadda tihiine, warnimayahu idinkana dariiqaasaa laydin marsiya, halaaga meel idin yaalo waay haddii kale rumeeya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso. Sidaas waay. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi laqad xaqiiqee anzalnaa Waxaa laga jawaabaa falya'tinaa biaayatin kamaa ursila awaluun, sooma dhihin? Aayad weyn oo aayad lamida aysan jirin ayaa nimankan loo soo dejiyey. Waxaa waaye aayaddaas waa qur'aanka, waa qur'aanka. Qur'aankaanayba haystaanba oo luqadooda lagu soo dejiyey ee maxaan ku yidhaha qur'aankii samada ugu dambeeyey ah, waxay ugu dambeeyey ay haystaan. Asiga waxay leeyihiin aayad hana la siiyo. Aayad ka weyn maa jirta qur'aanka, mucjizo ka weyn maba jirtaba. Dhegeysa marka. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: laqad waxaa dhab ah anzalnaa inaanu dejinnay ilaykum xaggiina kitaabanaa idiin soo dejinnay, kitaabkaasoo fiihi ka dhexdiisa dikrikum sharaftiina ay ku sugan tahay, kitaab sharaftiina ay ku sugan tahay. Afalaa tacqiluuna, ama wax fahmaysa? Aayaddaa dalbaysiin waa maxay? Waxaaba haysataan kitaab oo sharaftiina ku sugan tahay. Sidaas waa haddaad qabsataan oo ku dhaqantaan waa. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: wa kan badanaa qasamnaa aan dhabar jibinnay oo min qaryatin qaryo ah, qaryooyin aan dhabarka jaf ka siinay. Dhabarka cumuudulfaqrigaas waaye. Haddii qofka dhabarka laga gooyo dhaqdhaqaaq male, soo maha? Neerfeeda dhammaa dhimanaya. Marka halaagooda la xikaayoona waa. Wa kam imisaan qasamnaa dhabarka ka jibinay oo min qaryatin qaryo ah, qaryadaasoo kaanat ahaatay daalimata mid dulmisa. Wa ansha'naa waanu abuurnay bacdahaa qaryadaas ka gadaal qowmanaan abuurnay, qoomkoo aakhariina ee kale inta halaajino baabi'ina dhabarka laga jibshay waa dhinteen. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: falamaa axasuu markay kaseen ay dareemeen ba'sanaa cadaabkeenna, idaa isla markaas hum ayagu minhaa qaryada xaggeeda yarkuduuna way ka cararayaan. Waaba ka cararayaan oo alla leeyahy subxana wa tacaala. Qiila lahum waxaa loo yidhi: laa tarkuduuha cararina, warjicuu noqda, ilaa maa shay u noqda utriftum fiihi laydinkugu raaxeeyey, adduunyada laydinkugu raaxeey jiray u laabta iyo masaakinikum guryihiinna. Malaa'igtaa dhehayso markay cadaabka arkaan oo cadaabka loo wado ayay maxaan ku rahday inay cararaan isku dayayaan. Markaasaa leeyahay: bal adduunyadiina isaga naqda, carara, carara, waa lagu jeesjeesayaa. Wa masaakinikum guryihiina u naqda, lacallakum tus'aluuna in laydin weydiiyo. Lacallakum tus'aluuna kay tus'aluuna si laydin weydiiyo. Warnimayo akhyaartii xaggay ka soo noqoteen, bal warrama, waa laydin weydii laha, waa tahakum. Qaaluu waxay yidhahdeen marka: yaa weylanaa shalaytadeenne, innaa annaga kunaa waxaanu ahaanay daalimiina kuwa dulmiya, nafteenaan dulminay, bilmacaasi washirki aan ku dulminay. Saasay leeyihin, waa qirahayaan. Laakiin mataa goorma waay? Waa waqtiguu dhammaado, soo ma? Adduunkaana la rabaa inay qofku inta shalaydo ee Ilaahay u tooba keento ee wixii ka qaldoomay ay saxdo. Hadda ay nala gudboontahay naftu nagu jirto, laakiin markii la dhintay kabacdi waa dhammaatay warkaas. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: famaa zaalad kama aysan zuulin tilka taas dacwaahum baryadooda inay tahay ay ku calaacalaaan, soo ma arkaysid, xataa jacalnaahum ilaa aan ka yeelno xasiidan bal la shafay oo la guray. Bal waxaad moodaa la guray, soo ma arkaysa, khaamidiina xaaliyan kuwa bakbaktiyey, waa baktiyeen say jiijiifaan. Saasuu alla leeyahy subxaana wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wama khalaqna samaa hajuud.